Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayey carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka siday isu baran lahaayeen ayaa ka dhacday magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Carruurtani oo ka kala yimid gobolka Hessen ee dalka Jarmalka, waxaana warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtaasi, waxaana yidhahdeen:
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Muslimiinta oo dhan waxaa leenahay ciid mubaarak. Maanta waa ciiddii labaad. Waxaa isugu nimi carruurta isbarashadoodii halkan oo ah Darmstadt oo carruurta ay ku baashaalayaan.
Marka ma markii ugu horreysay ba?
Waa markii nagu horreysay halkan, laakiin meelo badan oo la kareeyey baa jira oo carruuraha maalmaha ciidda oo farxadda lala qaybsado, oo waxa weye hool weyn oo kale beer kale oo baa jirta iyadana oo saas la mida, ma garatay, wax farxadda iyo ciidda lala qaato.
Aad baa umahadsan. Waxaa kaloo ka mid ahaa haweeneyda iyadu ka mid ah kuwa carruurta u dooda ee dalka Jarmalka, Mrs Hani, ayaa iyaduna waxay ka hadashay ujeeddada ay isugu yimaadeen carruurtani, waxaanay tiri:
Also unser Verein Somali Community Service hat sich überlegt, zu dem Ramadan, der gestern ja gestartet hat, ein Fest zu machen, um die Leute ein bisschen zusammenzukriegen, um zusammen zu feiern, zu essen, zu trinken. Am ersten Feiertag war diese Räumlichkeit nicht frei, heute ist sie frei, heute ist auch schön.
Waxay tidhi Ramadaankii kadib ayaa waxaana jeclaysanay inay carruurta isku yimaadaan, islamarkaasina ay isku bartaan goobahani, iyadoo ay tahay, bay tiri, carruur muddo dheer kala maqnaa oo ayagu qudhooda aad iyo aad isu jecel inay isbartaan.
Waan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, khusuusan ummadda ku nool waddamada Yurubta, khusuusan waddanka Jarmalka. Maanta halkan waxaanu ku haynaa munaasabad maalintii labaad ee ciidda oo ay khusuusan gobolkan Hessen, magaalada madaxdiisu tahay Wiesbaden, magaalada Darmstadt. Waxaan maanta ugu samaynaa carruurta isbarashada carruurta sida degmooyinka iyo tuulooyinka kala yimi inay isbarasho wax la yidhahdo ay ku kulmaan maanta, iskuna bartaan, iskuna aqoonsadaan. Marka waxaan ugu samaynaa xaflad aad u ballaaran, munaasabad aad u ballaaran oo ciyaalka iyo ay isku baranayaan, waalidiintu ay isku baranayaan. Sidaa darteed waxaan joognaa munaasabaddaasaan maanta aan joognaa, kana soo qayb gallay, hawsheedana ku jirnaa. Insha Allah waxaan leenahay inaad ku dayataan waddamada kale ee Yurubta ama Jarmalka qaybaha ka mid a, inaad kulantaan maalmaha ciidda iyo maalmaha feestooyinka si aad u kulmisaan carruurtiinna.
Weyn lagu qabanayo munaasabadda ciidda aan ugu talagalnay ciyaalka isdhexgalka, siday isku bartaan ciyaalka Soomaaliyeed. Ciidaanaytan aana ka faa'iidaysanay siday isku arkaan. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay, meel badanaa laiskaaga imaaday, 200 oo qoysaana ka soo qayb gashay. Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi kara.
Calaykum, ciid mubaarak dhammaantiin muslimka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida Darmstadt degan waxaan leeyahay.
Maxaana tahay, maxaa u timid maanta?
Waan ciidi rabay.
Ehe, carruurta.
Waxaan rabay inay carruurta soo bartaan.
Ay isbartaan. Marka carruurtan meelo kala duwanay ka yimaadeen maano. Marka maanta macnaa waa farxad weyn ay idin tahay in aad ku ciidaan, inaad isbarataan, soo ma?
Haa.
Adiga meeqas jir baa tahay?
12.
12 baa jirtaa. Ciid wanaagsan. Munaasibadan oo ku saabsaneed isdhexgalka carruurta da'da yar ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka ayaa waxay tahay markii ugu horraysay ee lagu qabto magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, SNTV, Germany.